Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Arbaca, 3da bisha Juun 2026 oo ku beegan 17ka bisha Dulxija sannada 1447 taariikhda Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: Iiraan waxa ay wacad ku martay inay si adag oo xanuun leh ay uga jawaabi doonto weerar kasta oo lagu soo qaado, saacada kadib markii ay gantaala ku weerartay saldhigyo Maraykanku ku leeyahay Kuweyt iyo Baxrayn.
Dowladda Kuweyt oo xaqiijisay in ku dhowaad 70 qof dhimashadii dhaawac uu ka soo gaaray duqaymihii Iiraan ay ku beegsatay goobo xasaasi ah oo dalkaasi ku yaal.
Trump oo jeediyey hadal ka duwan warkii dhiilada xambaarsanaa ee Iiraan ka soo yeeray, isaga oo sheegay in uu diyaar u yahay inuu la kulmo hogaamiyaha sare ee Iiraan, Mujtaba Khamenei.
Xisbullah iyo Israa'iil oo duqaymo culus isweydaarsanaya, iyadoo lasoo sheegayo khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira xilli ay socdaan iska horimaadyo culus.
Shiinaha oo walaac xoogani ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee Bariga Dhexe oo kasii daraysa.
Duqaymo dhimasho iyo dhaawac sababay oo ay isweydaarsanayaan ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Soo dhowaada daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horay ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Welid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila tabinaya ayaa inoogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe. Mawlid.
Mahadsanid Maxamed. Waxaynu ku bilaabaynaa maanta wararka ugu dambeeya ee xiisadan ka aloosan Bariga Dhexe, gaar ahaan Maraykanka iyo Iiraan oo duqaymo isweydaarsaday saacadihii lasoo dhaafay. Wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa si kulul u cambaaraysay weeraradii xalay Maraykanku ay ku qaadeen markab shidaal oo Iiraan ay leedahay oo gooshayey marinka Hormuus iyo munaarad isgaarsiineed oo ku taal jasiiradda Qasham. Tehraan ayaa ku hanjabtay inay adeegsan doonto dhammaan awooddeeda si ay uga hortagto waxa ay ku tilmaamtay falal gardarro ah oo ay ku jirto beegsiga halka weeraradu ay ka soo bilowdeen. Bayaan ay wasaaraddu soo saartay ayaa lagu sheegay in iyadoo laga jawaabayo weeraradan la fuliyey weeraro ka dhan ah laba dal oo gobolka ku yaala, kuwaasi oo markii dambe loo aqoonsaday Kuwait iyo Baxrayn. Iiraan waxay sheegtay in falalkan ay jebinayaan isfahamkii xabajoojintii la gaaray 9kii bishii Abriil, islamarkaasna ay si cad uga hor imaanayaan axdiga Qaramada Midoobay iyo shuruucda caalamiga ee mamnuucaya adeegsiga xoogga.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxaa kaloo ay dhaleecaysay waxa ay ugu yeertay adeegsiga dhulalka iyo xarumaha dalalka gobolka ee Maraykanku u adeegsanayo qorshayaashiisa militari ee ka dhanka ah Iiraan, iyadoo sidoo kale mas-uuliyadda dusha u saartay hoggaanka Kuwait iyo Baxrayn. Iiraan waxay sheegtay in dal kasta oo u ogolaada dhinac weerar fulinaya in ay adeegsadaan dhulkiisa, hawadiisa ama biyihiisa si loo weeraray Iiraan uu jebinayo qawaaniinta asaasiga ah ee caalamiga. Waxaa intaasi ay ku dartay inay xaq ay u leedahay inay difaacdo madax bannaanideeda iyo midnimadeeda dhuleeda, islamarkaasina ay ka jawaabi doonto weerar kasta oo lagu soo qaado.
Dhanka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay ogolaatay inaysan yeelan hub nuclear ah, inkastoo aysan jirin caddaymo uu soo bandhigay oo arrintan la xiriirta ama xaqiijin ka timid Iiraan. Waxaa intaasi uu ku daray in hogaamiyaha sare ee Iiraan uu ku lug leeyahay wadahadallada hadda socda ee ay la leeyihiin Iiraan, islamarkaasna uu bixiyo ogolaanshihiisa wadahadallada, isagoo sheegay inay suurtagal tahay in mar uun uu la kulmo hogaamiyaha sare ee Iiraan, Mujtaba Khamenei. Trump ayaa sheegay in xaaladda Iiraan ay si degdeg ah isu bedelayso, islamarkaasna ay noqon doonto mid aad u wanaagsan, waa si hadalka uu dhigay, isagoo intaa ku daray in qiimaha shidaalkana dhowaan hoos u dhici doono.
War kale oo colaadda la xiriira, dowladda Kuwait ayaa waxay sheegtay in weeraradii saacadihii lasoo dhaafay ee Iiraan maanta ay ku qaaday dhulkeeda ay sababeen dhimashada hal qof iyo dhaawaca 63 kale, islamarkaasina ay qasbeen in la xiro garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Kuwait, iyadoo sidoo kale waxyeele ay soo gaartay xarumo diblomaasiyadeed oo aan magacyadooda la shaacin.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuwait waxa ay cambaaraysay weeraradaas, iyadoo sheegtay in weerarka lagu qaaday kaabayaasha muhiimka ah iyo kuwa rayidka oo ay ku jiraan oo ay ku jirto garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Kuwait ee sababay dhimashada hal qof iyo dhaawaca kuwo kale, ee marka lagu daro waxyeelada soo gaarta kaabayaasha kale ee muhiimka, in ay cambaaraynayso. Sidoo kalena ay tilmaantay in waxyeelada soo gaartay kaabayaashaasi ay khasaare dhaliyeen dheeraada ah.
Wararka Iiraan aynu dib ugu laabanne. Laamaha garsoorka ee Iiraan ayaa xukun dilaha ku fuliyey nin lagu helay inuu toorey ku dilay sarkaal booliis ah intii lagu jiray mudaharaadyadii bishii January ka dhacay dalkaasi. Wakaaladda wararka Miisaan ee Iiraan laga leeyahay ayaa sheegtay in Fatullah Avari lagu helay inuu toorey ku dhuftay sarkaal booliisa xilli rabshado ay ka socdeen magaalada Hamadan ee galbeedka dalka bishii January. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in xukunka la fuliyey kadib markii ay ansixisay maxkamadda sare ee Iiraan.
Dhanka diblomaasiyaddana, wargeyska iyo dacwada Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa soo xigtay diblomaasi sare oo reer Yurub ah oo sheegay in dagaalka Iiraan uu isu bedelay fashil istaraatiiji ah oo musiibo ah, kaasi oo halis gelinaya danaha amniga Israa'iil iyo Yurub. Mas-uulka Yurub ayaa intaasi ku daray inay aad ay u adag tahay in la rumaysto in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dib u bilaabi doono weerar ka dhana Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey in waxa ugu muhiimsan ee uu doonayo ay tahay Marinka Hormuz.
Mas-uulku wuxuu sheegay in Trump uu la mid yahay Richard Nixon, madaxweynihii hore ee Maraykanka ee xilligii dagaalkii Vietnam, isagoo yidhi wuxuu doonayaa oo keliya inuu ka baxo Iiraan, islamarkaasna uu soo afjaro dagaalka. Wuxuu xusay in Israa'iil ay si weyn u dhaawacday silsiladda sahayda ee wax soo saarka gantaalada Iiraan, waa sida hadalka u dhigay, balse Tehraan ay weli haysato kayd aad u weyn oo gantaallo ah. Wuxuu tilmaamay in Iiraan ay haysato tiro badan oo uraniumka la hodmiyey, isagoo xusay inaan xal looga heli karin arrintan heshiiska hadda la diyaarinayo.
Isla wararka diblomaasiyaddana, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxay muujisay walaaca ku saabsan xaaladda hadda ka jirta Bariga Dhexe, iyada oo carabka ku adkaysay in dib u soo noqoshada dagaalka Iiraan aysan dani ugu jirinin dhinac kasta. Wasaaraddu waxay sheegtay in ay rajaynayso in dhammaan dhinacyadu u hoggaansamaan xabad joojinta, islamarkaasina Tehraan iyo Washington ay wadaan dardargelinta wadahadallada u dhexeeya.
Waa tahay, iminkana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. Dagaalada culus ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan dhowr jiho oo ku yaalla koonfurta Lubnaan, iyadoo dagaalamayaasha Xisbullahna la sheegayo inay jilibka u aasteen ciidanka Israa'iil. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa sii socday duqeymaha Israa'iil ay ka wado koonfurta Lubnaan iyo weerar xagga cirka ah oo lagu qaaday deegaano ku yaalla waqooyiga Israa'iil, kuwaasi oo laga soo qaadayo dhanka Lubnaan. Sidoo kale weerarka lagu hayo ciidanka Israa'iil ayaa xoogaysanaya, iyadoo labada dhinacna ay isku eedeynayaan jebinta heshiiska rasaas joojinta. Israa'iil ayaa sheegtay inay soo riday diyaarad drones ah oo soo gashay hawadeeda oo laga soo diray dhanka Lubnaan, waxaana dhinaca kale soconaya wadaxaajoodyo u dhexeeya dowladda Lubnaan iyo Israa'iil, iyadoo Maraykankuna uu doonayo inay toos isku fahmaan Israa'iil iyo dowladda Lubnaan. Laakiin ururka Xisbullah oo ah ururka hubaysan ee go'aanka gaarista iska leh ayaa si adag uga soo horjeeda in Israa'iil lala galo waxa wadahadal ah.
Isla wararka colaadana, wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in lix qof ku dhinteen duqayna Israa'iil ka geysatay deegaanka Alxoosh ee degmada Tuur. Dadka dhintay ayaa isugu jiray afar muwaadin oo Suuriyaan iyo Falastiiniyiin ah. Sidoo kale taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa sheegay in seeriga digniinta laga maqlay deegaanka Almanara iyo Kiryat Shmona kadib markii laga cabsi gantaalo laga cabsi qabo ama gantaalo iyo diyaarado duulyo aan lahayn oo laga cabsi qabo oo dhanka Lubnaan ka yimaada seeriga digniinta loo yeeriyey. Ciidanka Israa'iilna waxay intaasi ay ku direen inay soo rideen bartilmaameed cirka ah oo ka yimid Lubnaan kuna wajahnaa waqooyiga Israa'iil. Waa hagaag, bal markaana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta.
Hagaag, bal aynu dib ugu laabanno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee Israa'iil iyo Xisbullah. Waxaana lagu soo warramayaa in militariga Israa'iil ay soo saareen awaamiir dheeraad ah oo ku socda dadka degan tuulooyin ku yaalla koonfurta Lubnaan.
Kuwaasi oo laga dalbanayo in halkaasi ay iskaga baxaan. Macluumaadyada kale ee soo dhacaya waxaa ka mida, iyadoo warku intaa uu ku darayo in ay jiraan seeriga digniinta ka bixiya gantaalada in laga maqlay deegaano ku yaala waqooyiga Israa'iil. Dhowr dal oo ku yaala Khaliijka ayaa iyaguna waxay cambaareeyeen weerarkii Iiraan ay ku qaaday waddanka Kuwait, inkastoo Iiraan ay sheegayso inay beegsatay saldhigyo military oo Maraykanku uu leeyahay, islamarkaasna ay kaga jawaabaysay weerarkii lagu soo qaaday.
Waa hagaag, daawadayaal, goordha waxaanu gudbaynaa falanqayn ku aadan xaaladda ka soo korortay colaadda Iiraan iyo Maraykanka ee Bariga Dhexe, balse aynu ku hakano qadar xaysiisa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaa baraha bulshada Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo barta internetka aanu ku leenahay ee Mawlid. Haddii aynu kusii soconno arrimaha ku aadan Bariga Dhexe, iska horimaadada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka weli waa ay socdaan, waxaana lagu guda jiraa xaalad colaad iyo nabad midna aanay ahayn. Maxaa lagu sifayn karaa xaaladahan?
Maxmed, arrintan dhinac marka laga eego, gaar ahaan khubarada Iiraaniyiinta waxay leeyihiin arrintan waxay noola muuqataa xilli kasta Maraykanka iyo Israa'iil inay dagaal qaadi karaan. Waxay leeyihiin weeraradan kooban ee Maraykanku uu qaadayo waa hoosaasin si ciidamada hawada difaaca ama ciidanka cirka iyo ciidamada Iiraanba ay ugu qaataan inay tahay dhacdo kooban, sidaasna lagu bilaabo dagaal weyn. Arrinta kale oo xiisaha leh waxa weeyaan, hadda waxaynu maqlaynay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka hadlaya inuu diyaar u yahay mar inuu la kulmo hogaamiyaha sare ee Iiraan. Waa mas-uulkii labaad ee Maraykan ah oo muddo 24 saac gudahooda ka hadla Mujtaba Khamenei. Shalay xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio wuxuu siinayey warbixin oo su'aal laga weydiinayay dagaalka Iiraan Kongareeska waddanka Maraykanka, oo guddi gaar ayaa su'aal weydiinayay. Wuxuu xaqiijiyey inuu bad qabo oo uu nool yahay hogaamiyaha sare ee Iiraan, islamarkaasna si toosa arrimaha maalinlaha ee siyaasadda iyo go'aaminta howlaha ciidanka iyo mowqifyada siyaasadeed isagu uu go'aanka leeyahay. Arrintaas markaa waxay meesha ka saartay wararkii horey reer galbeedku ay u faafinayeen ee la xiriirtay Mujtaba Khamenei in uu dhaawacmay. Marka dad badan waxay leeyihiin, maxaa keenay shalayna inuu ka hadlay Mujtaba Khamenei xogayaha muuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, maantana uu ka hadlay Donald Trump? Ma waxay heleen macluumaad la xiriira meesha uu joogo, mise waxay heleen xog kale oo la xiriirta dadka la xirxiriiraya isaga, bacdama isaga la sheegay inuusan isgaarsiin isticmaalin, laakiin fariimihiisa qof loo sii dhiibayo, qofkaasna qof kale usii dhiibayo, qof kale usii dhiibayo, si loo raadtiro? Marka mise waxay rabaan inay ku jahweeriyaan Iiraaniyiinta oo yidhaahdaan, sidee ku dhacday in Maraykanku ay ku ogaadaan meesha uu joogo Mujtaba Khamenei, oo khalkhal gudaha Iiraan uga dhaco, markaasna xog loo helo meesha uu joogo? Arrintaas marka waxay dhalisay shaki weyn. Dagaalkanna Iiraan iyo Maraykanka, Israa'iil iyo Maraykanka hadday dib ugu laabtaan, qaar ka mid a khubarada waxay leeyihiin wuxuu noqon karaa dagaal ka duwan dagaalkii hore, ama waqti dheer qaata, ama la isku dayo in hal mar laga takhaluso dadka go'aanka iska leh oo Mujtaba Khameneina uu ka mid yahay, si loo burburiyo si dhammaystiran awoodda isku xirka dhanka siyaasadda iyo militariga iyo go'aan qaadashada ee waddanka Iiraan. Iiraan waxaa muuqata inay si adag uga jawaabayso tilaabo kasta oo Maraykanku uu qaado, oo macnaheedu uu yahay tilaabo haddaad qaadaan labaynu qaadaynaa. Xalay gelikii dambe wixii dhacay waxay ahaayeen in la weeraray markab shidaal oo Maraykanku uu leeyahay. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM iyaga waxay leeyihiin markabkan wuxuu diiday in amarkii la siiyey uu qaato, kadibna qaybta matoorka ayaa waxyeelo loo geystay. Waxay kaloo sheegeen markaa inay beegsadeen jasiiradda Khasham meel ku taal oo military. Iiraan marka maxay samaysay? Saacad gudaheed ayay waxay qaaday laba weerar. Maraykanku muxuu qaaday? Laba weerar. Midna markab buu ku qaaday, midna wuxuu ku qaaday xarun isgaarsiineed. Iyagoo laba weerar bay qaadeen. Labadii weerarna waxay ku beegsadeen saldhigga military oo ku yaala waddanka Baxrain. Waa saldhigga ugu weyn ee Maraykanku uu leeyahay oo ah taliska shanaad, iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kuwait. Hadda waynu aragnaa sawirada garoonka diyaaradaha ee magaalada Kuwait.
Burbur baahsan ayaa soo gaaray oo waxyeello weyn ayaa soo gaartay, sida ka muuqata sawirka. Garoonka markuu caadiga yahay waa sidan, garoonka caalamiga ah ee Kuwait, laakiin sidan ayuu noqday xaaladiisa. Burbur baahsanna uu ka dhacay. Arrinta kaloo dhibaatada noqotay waxa weeye, inkastoo aan la caddayn, Baxrayn iyo Kuwait mid ka mid ah nidaamyada difaaca ee Maraykanka ee Patriot ayaaba soo laabtay oo waxyeello geystay. Taasina waxay noqotay arrin werwer ku abuurtay dadkii. Meeshii laga difaaci lahaa ayaa nidaamyada difaaca Maraykanku ay soo laabanayaan oo iyagu waxyeello ay geysanayaan qudhooda. Dab baa kacay, saldhigyo la duqeynaya toos loo arkay. Iiraaniyiintu marka waxay leeyihiin, anagu ma kaftamayno, tilaabo haddaad qaaddo Maraykanu labaan kaga jawaabaynaa. Xaaladdu marka waxay u muuqataa mid halis ah, waxaana dhici karta dagaalku inuu sidan uu ku qarxaba, inkastoo aynu maqlayno madaxweynaha Maraykanka Donald Trump siiqadii hadalka inuu bedelay oo siiqo degan oo diblomaasiyad xambaarsan iyo rajo heshiis uu sheegayo, walow arrinka la xiriira Iiraan inay ogolaatay inaysan samaysan hub nuclear ah taas aan la caddayn. Inkastoo Iiraaniyiintu mar horeba lahaayeen, annagu diyaar uma nihin inaan samaysano hub nuclear ah, laakiin waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano tamarta nuclearka. Meelaha marka laysku dhaafsan yahay waa meelahaas.
Waa gartay. Marka warka ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Trump ee ku aadan in Iiraan diyaar u tahay in aysan hub samayn iyo hadallada uu ku sheegay hogaamiyaha sare ama uu ka sheegay hogaamiyaha sare ee Iiraan, maxay ka macno yihiin?
Dhinac horta marka laga eego, wuxuu ku xasilinayaa suuqyada caalamka, dadka Maraykanku ku dejinayaa, dadka dagaalka u oman ayuu ku dejinayaa. Wuxuu leeyahay hawsha annagaa ku jirna, Iiraanna waxay diyaar u tahay inaysan samaysan hub nuclear ah. Sababta arrintan doodda uga taagan tahayna waxa weeye, Maraykanka iyo Israa'iil waxay ku doodayaan haddii Iiraan ay hesho hub nuclear ah, Sacuudigana wuxuu rabaa inuu samaysto, Turkigaa samaysanaya, gobolka oo dhan sida dalka u dhigan wuxuu noqonayaa gobol hub nuclear la haysto, walow Israa'iil ay ku hubaysan tahay hub nuclear. Waxaa laga hadlayaa dhammaadkii lixdameeyadii, horaantii toddobaatameeyadii inay hubka nuclearka ay heshay. Wadamadii ku talagalay in ay ka fakaraan inay samaystaan hubkii nuclearkana Israa'iil iyadaa weerartay. Tusaale ahaan Ciraaq oo kale, Faransiiska kala shaqaynayay, diyaaradaha F-16 markii ugu horreysay oo ay heshay Israa'iil ayay ahaayeen, toos bay u weerartay, way burburisay. 2007dii Syria ayaa iyadan waxay samaysatay barnaamijka bacriminta uraniumka oo nuclear ayay samaysan lahayd, xarun qarsoodi ayaa samaysatay. Laakiin mucjisada dhacday waxay ahayd madaxii u qaabilsanaa dowladda Syria barnaamijka nuclearka ayaa wuxuu ka qayb gelayay shir ka dhacayay magaalada Vienna oo iskugu imaanayeen madaxda wadamada ku jira hay'adaha hay'addan la yirahdo IAEA ama xakamaynta nuclearka, madaxda dowladaha u qaabilsan ayaa shir lahaa. Hoteelkii marka mas-uulkaasi Syria ka socda uu yimid ayaa waxaa soo degay sirdoonka Israa'iil ee Mossad, isagoo marka taagan qaybta hoteelka dadka looga adeego ama receptionka loo yaqaan ayaa waxaa loo soo diray gabar sirdoonka Israa'iil ka mid ahayd. Gabadhii baa la hadlaysay. Intii gabadhii hadalka u waday, shukaansi waxbaa la isla galay, ayaa qolkiisii waxaa galay sirdoonka Israa'iil. Kadibna telefonkiisi iyo kombyuutarkiisi baa si degdega waxaa loogala shubtay wax alaale wuxuu ku jiray xog ahaa. Sawiradii waxaa loo gudbiyey Mossad baa loo gudbiyey. Markaas waxaa lagu ogaaday oo lagu arkay xogtii, sawiradii dhammaa, xaruntii la dhisayey, North Korea dad ka socday, kulamadii dhacay. Israa'iil markaa go'aan bay qaadatay inay weerarto Syria. Halkaas ayaana markaas lagu burburiyey Syria barnaamijkeedii nuclearka. Marka saas ayay Israa'iil u wadaa. Iiraan hogaamiyaashii qaabilsanaa barnaamijka nuclearka qaar badan baa la dilay, si qarsoodiya loo dilay, xarumaha dhowr jeer la weeraray. Mid ka mid ah xarumahaasi waxaa lagu qarxiyey qalabkii bacriminta uraniumka in loo adeegsaday virus computer ayaa loo adeegsaday, oo weliba dad ajnabi ah oo reer Yuruba ayaa adeega waday, farsamada waday, gudihii bay galeen. Iiraan marka sidaas ayaa looga horjoogaa horta arrinta nuclearka. Trump marka wuxuu leeyahay arrintan waa arrin aan doonayn inaan ka hortagno Iiraan inaysan samaysan hubka nuclearka. Laakiin haddana markaad eegto hadalkiisa, qaybta kale ee su-aashaada, siiqadii hadalka waa ka bedelaya. Uu leeyahay xitaa diyaar baan u ahaa inaan la kulmo Mujtaba Khamenei. Laakiin waxaas oo idil waxaa laleeyahay waa hadallo u muuqanaya.
In ay ka mid noqon karto hoosaasin oo Iiraan marnaba aan la cafinayn. Iiraaniintu markaa iyaguna difaac bay ku jiraan, heegan bay ku jiraan, gantaaladoodu bay cabaysteen. Xarumihii la weeraray, saldhigyada militariga dhulka hoostiisa ah, intooda badan waxba lagama qaban karin oo waxay ku jiraan dhulka hoostiisa meel buur ah, laakiin meelaha laga galo ayaa la burburiyey. Meelihiina hadda waa la hagaajiyey. Waxaa laga hadlayaa 18 saldhig. Iiraan marka waxay taagan tahay, annaga haddii laysku dayo in lasoo weeraro, dagaalkan xuduudaha gobolkana waa ka gudbi doonaa, wuxuuna u gudbi doonaa meelo ka baxsan gobolka, oo ilaa iyo Baabalmandab ayaa suurtagala in la xiro. Xaaladdu marka waa xaalad aad iyo aad u adag.
Waayahay, qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan joognaa, Mowlid. Maxay khubaradu ay ka tiri saxnaanta hubka Iiraan ay adeegsanayso, maadaama ay si toosa ay u beegsatay saldhigyada Maraykanka ciidamadiisa ay ku sugan yihiin iyo goobaha kale ee xasaasiga ah?
Horta dagaalkii 40-ka maalmood socday ee bilowday 28-kii February, arrintii mucjisada ah ee la arkay waxay noqotay saxnaanta weerarada Iiraan ay geysanayso. Hadda waxaynu arkaynay inay la duqeeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kuwait. Iiraaniyiintu waxay ku eedeynayaan ciidanka Maraykanka inay isticmaalayaan xarumaha rayidka intay ka soo qaxeen, waa si Iiraan hadalka ay u dhigayso, saldhigyada militariga, inay hadda joogaan goobihii rayidka, hoteelada iyo meelahaas oo kale. Marka sababtaas waa dhici karta horta in loo beegsaday, waa sida Iiraan ay ku doodayso. Hadda waxaa soo hadashay koox internetka jabsata oo la yirahdo Handali, oo hadda ka hor dhowr jeer Israa'iil mas-uuliinta sarsare u dhacday telefoonadooda, oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee gaashaandhigga, ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett iyo xubno badan, taliyihii ciidanka uu ka mid yahay ee hore Herzi Halevi. Rag badan baa telefoonadooda loo dhacay, Benny Gantz oo kale uu ka mid yahay, wasiirka hore gaashaandhigga. Marka waxay ku leeyihiin kooxdani, Iiraan annaga waxaan siinay xogta dhammaanba saldhigyada militariga ee maanta la weeraray. Laakiin macluumaad kalaa jira, wuxuu leeyahay Iiraan waxay isticmaalaysaa dayax gacmeed Shiinaha uu siiyey oo muujinaya dhammaanba goob kasta oo militari oo Maraykanka uu degan yahay. Sidaas ayaa keenaysa saxnaanta weerarada. Israa'iil qudheedaa ka mid ah arrinta mucjisada dhacday. Waxaa ka mid ah dagaalkii 40-ka maalmood socday, warshad samaysa diyaaradaha droniska ayaa gudaha Israa'iil lagu kala iibsaday hal maalin. Maalintii labaad oo shirkadda Israa'iil ay soo iibsatay, maalinta ku xigtay waa la duqeeyey. Marka Iiraan xog badan bay heshay. Goobaha ay baagsatay aad baa loola yaabay. Qaarkood waxaa la sheegaa inay ku rakibnaayeen qalab aad u muhiima oo xitaa laysarku ka mid yahay oo gantaalada ka hortaga, laakiin qaarkood way burbureen. Marka kooxdan waa laga yaabaa inay xog bixisay, laakiin xogta badankeeda waxaa laleeyahay dayax gacmeed Shiinaha uu siiyey Iiraan ayay u adeegsanaysaa. Marka xaaladdu waa xaalad halis ah, wayna muuqataa Iiraan saxnaanta ay leeyihiin gantaalada ay ridayso.
Waa tahay, Mawlid, waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kordhaa arrimahaasina waxaan ugu soo gudbin doonaa daawadayaasheena barnaamijyadeena dambe. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii wararka maantay oo halkan aan idinkala socodsiinayna anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho barnaamijka iyo wararkeena kale, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshadana kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.